Kulankan oo ahaa wadatashi dadweynaha lagu weydiinayay siday u arkaan maamulka hoose ee degmada Dhadhaab loo sameynayo qorshihiisa ay wado dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa hogaaminayay guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dhulka, waxayna kulamo la qaateen bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana dadweynaha loo sharxay muhiimadda ay municipality-ga u leedahay Dhadhaab.
Marka maanta meeshan maxaan u joognaa? Maanta meeshan maxaan u joognaa? Anaka wixii aan haynoon soo qorna waana itusaynaa, ininkana maxaa noo sheegaysiin waxyaalaha aad rabtiin in lagu daro municipality. Sidaa u ogtihiin, municipalityga maxay ka dhigan tahay resourceski oo la keenay ilaa dhulka hoose.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey qorshahan, waxayna codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, haddii aan nahay ka hay'ad, haddii aan nahay ka deegaan, haddii aan nahay dadka u dhashay magaaladan Dhadhaab, in Dhadhaab oo municipality status la siiyey ay farxad weyn noo tahay, horumar noo tahay, aana diyaar u nahay.
Municipality waqti dheer aan sugayne, waxaan islaheen maba jirtabo Reedhaab haddaan soo saamo Reedhaab maba jirtaan laheenba marka hore waaba nala sirhayaabo, laakiin maanta alxamdulilah haddii ay run noqote reer Dhadhaab gabar iyo wiil iyo oday waxay diyaar u yihiin guriguu soo maray in anagoo garab taagan taragtada ay dumiso, taasaan diyaar u nahay. Haddaan reer Dhadhaabna, reer Dhadhaab aaday horumarka u jecel yihiin, sidaa moodaysiin ma aha. Waxa ay ku heleen hadda maanta inay lacagtooda accounti ku jirto, municipalitooda diyaar ay tahay, way ducaysan yihiin reer Dhadhaab.
Meelaan meel barsanaala meelaan iska soo boqonnay, qofkan waa laga dhinta haddii la tacsiye meelaan marayna ma laho. Dhib weyn baan ku jirnaa. Sentarka magaaladana degan yahay ninkan aboobaan darisne, guryuu rabi inuu dhiso, wuxuu lugta gadaal oogu dhigtay municipalitygan. Ma jirta Cabdiraxiin? Laakiin ani hortiis baan dhistay iyagoo dhagax. Maanta haddii la ii soo hor qaado anigoo reer Dhadhaab oo la igu dhalay oon owlaadaydu ku dhalay owlaadaydu kusii dhaleen, haddii lagu soo hor qaado 10-ka qoloo aabahii dhagaxa lasoo hor istaago official of waxaan siinay gacan.
Arrintan waxaan leeyahay waa arrin aad aan ugu baahneen 100%, waana soo dhaweynaya.
Shacabka ayaa xusay inay dhib ku qabaan qorshe la'aanta magaalada oo hoos u dhigtay ganacsiga, bilicda iyo maalgashiga.
Wax fiican baana loo keenay, wax naga daahay oo ewel kol horeba nagu ficneed yaa naloo keenay. Municipality waa wax naga daahay. Haddii hadda noo imaatayne gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Maxay aheeday, jidadkii baa la mari meel la maraa la leeyahay. Walaalayaal, ninkii noo keenayna waa u mahadnaqaynaa.
Marka dumiskaas waxaa ku jira khayr iyo wanaag iyo waddo in la maro. Haddaan waddo la helin asal intee la mari? Magaaladana waxay bilicdeeda ku hagaagi inay waddo loo hagaajiyo oo meel la mariyo. Marka waxaan soo dhaweynaynaa arrintan municipality, waan soo dhaweynaynaa, waana horumar, wax badanna waa laga faa'iiday.
Arrintan wax badan baan sugaynay, mar horaan u fadhiisannay. Maanta hadda kii labaad waxaan moodaynay inay hadal nagala sugi oo hadal nagala rabo maanu moodaynay. Waxaan moodaynay wixii u dambeeyey in gacanta lagu wado. Annaka haddaan nahay dadweynihii Dhadhaab, haddaan nahay elderski, haddaan nahay womenki, haddaan nahay youthdi, haddaan nahay culumudiinki, maneenaya miishow mar dambe hadal nagulama imaanayo. Hataa Ruto hadal lama soo weydiinayo. Shaqada ayada annakaa iska leh ee shuruudaheedii baan haddaan reer Dhadhaab nahay kaamilay.
Gabagabadii kulanka oo saacado badan qaatay laguna qabtay hoteelka Aqalheeryo ayaa waxaa warbaahinta si wadajira uga hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay. Honorable Khadiija Xaaji Idriis, guddoomiyaha guddiga dhulka u qaabilsan ismaamulka Gaarisa, ayaana ka hadashay.
Sidaa u aragtiin, maxaa ay garab taagan Mheshimiwa Cabdifaarax oo laga soo doortay Dhadhaab Wana, waaka uu garab taagan yahay, Mheshimiwa Mahad Madoogaashe, Mheshimiwa Farxiya, Mheshimiwa Zamzam, waan badannahay. Maanta halkan waxaan u imaanay maxay ahayd inaan Dhadhaab, sida u ogtihiin, municipality baa laga dhigi rabaa. Marka municipalityga intii assemblyga aana marinin, sharciyan maxaa la rabaa inaan intaan magaalada imaano dadka aan ka aruurino waxyaalaha ay ka qabaan municipalityga iyo waxyaalaha ay rabaan in loo qabto. Maanta dadka reer Dhadhaab si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wayna noo sheegeen arrimaha municipalityda hadday la imaato faa'iidada ay keeni, way noo sheegeen. Maxay kaloo naga ballan qaadeen inay dowladda la shaqaynayeen, khaasatan qolada nayta survey iyo planning, inay magaalada la plan gareeyo. Magaalada markii la plan gareeyo unbaa horta horumar iyo dhismo iyo waxyaalo fiican magaaladii ay ka qabsoomi. Sidaan u ognahay, municipalityga faa'iidooyin fara badan bay la imaataa. Faa'iidooyinka ay la imaata maxaa waayey? Dhaqaalihii baa weli hoos la keeni.
Hadda og hore county government baan haysanay, haddana tan maxay iska noqon doontaa county government oo tii Gaaris kastoo ka yar, laakiin hoos imaani county governmentka Gaaris. Marka reer Dhadhaab aad baa u mahadsantihiin. Maxaan ballan qaadahaynaa annaka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiigan soo socdo Talaadada inaan isku dayno arrintanayta municipality-ga assemblyga inaan marino biidni illaahi.
Dhankiisa MCA-ga Dhadhaab Maxamed Cabdi Faarax Abbo ayaa shacabka Dhadhaab uga mahad celiyey siday diyaarka ugu yihiin hirgelinta barnaamijkan.
Ee reer Dhadhaab, mahad baan idin celinaya idinkane sida sharafta leh eed meeshan maanta uga qayb qaadateen ee mataqaanaa public participation meeshan ka dhacay ku salaysan inay magaaladiinii municipal status la siiyo. Haddayna waa kaan idin sheeg, waa kaa idin magaalo sideeda dadkeeda dhistaa. Tan idinka haddii ayna raalli ka ahayn may socon lahayd. Idinkana mahad baan idin celinhayaa si buuxdo 114-ka. Waad mahadsantihiin. Dad magaalada rabo in la hormariyo dad ciyaara ma qalbigaasayto inkaaran yihin.
Dhammaadkii bishii hore ayaa laga daafuray degmada Masalaani ee deegaan baarlamaaneedka Ijaara munisbalitiga degmadaasi, waxaana sidoo kale lagu wadaa in xariga laga jaro midka Dhadhaab 8-da bisha toddobaad ee nagu soo aadan siduu qorshuhu yahay. Hadduu Alla idmo, baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaana lagu wadaa in toddobaadyada soo socda la horgeeyo qorshaha munisbalitiga Dhadhaab, taas oo lagu wadaa inay ansixiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.